Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa 5-ta bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin haya waxaa ka mid a: Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay falcelin samayn doonto, laakiin weli waxaa jira xiriira u dhexeeya ayada iyo Maraykanka, waxayna ka arrinsanayaan goobaha ay tahay inay beegsato, iyadoo Maraykanka uu isku dayay inuu baajiyo ama ugu yaraan uu yareeyo xajmiga ee la ekaan karta falcelintaasi. Dhanka kale duulaanadii ku socday waddankaasi Lubnaan weli sidooda ayay u socdaan. Xisbullaahina waxa ay sheegaysaa in ay duqaysay meelo ka mid ah aagga loo yaqaano Xayfa ama magaalada loo yaqaano Xayfa. Dhanka kalenta, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay dishay ninkii ugu sharaxnaa xisbiga in uu bedelo hogaamiyihii xisbiga Xasan Nasrullaahi ee dhowaan la dilay. Dhanka kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Xasan Nasrullaahi la aasay, laakiin lagu aasay goob aan la ogeyn oo ay ogsoon yihiin oo keliya mukhaabaraadka Xisbullaahi. Maxay tahay sababta loo qarinayo? Dhinacaasi doorashada wadankaasi Maraykanka markii aan aadnana, waxaa laleeyahay aad ayay isugu dhow yihiin labada murashax ee xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, Donald Trump iyo Kamala Harris. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa inay falcelin samayn doonto. Waxaa jira warar sheegaya inay rabtay inay falcelintaasi kusoo aadiso maalinta Isniinta ah, kuna beegan 7-da bisha Oktoobar, markaasi oo hal sano ay kasoo wareegan doonto markii ciidamada Xamaas ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza, markaasi oo ay dileen wax ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna ay usoo kaxaysteen ilaa 250 kale oo Israa'iiliyiina. Meelaha ay beegsanayso iyo xiriirka ay la sameynayso Maraykanka ayaan rabnaa inaan qodobkan ku eegno. Inta badan saxaafadda Israa'iil waxay ka waramaysaa in Israa'iil ay xaaladaada ku nooshahay, sidaana uu noqon karo falcelinta ay ku samayn doonto duulaankii ay 1-da bisha ku qaadeen Iiraaniyiintu gudaha Israa'iil. Inta badan saxaafadda Israa'iil waxay isla dhexmaraysaa in la rajaynayo, islamarkaana aada loo saadaalinayo in Israa'iil ay falcelin ka samayn doonto duulaankii ay Dahraan qaaday maalinimadii Talaadada ahayd eena soo dhaafnay. Sidoo kaleentana arinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza, iyada oo la rajaynayo maalinta 7-da bisha Oktoobar in dadka dadkooda la haysto ay nidaamin doonaan ama ay qorshaysanayaan in ay galaan mudaharaad aada u weyn, kaasi oo ay ka hor samayn doonaan oo guriga Netanyahu uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Maalinimadii Talaadada ahayd oo ku beegnayd 1-da bisha Oktoobar ayaa qolada Ilaalada Kacaanka loo yaqaano waxay fuliyeen mid ka mida weeraradii ugu weynaa oo ay ku fuliyeen gudaha Israa'iil, iyaga oo wax ka badan 200 oo gantaal oo balastiiga ku tuuray xarumo ay ciidamada Israa'iiliyiinta leeyihiin iyo goobo kaleento oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Sida uu kusoo waramaya mid ka mid a telefishinada uga afka dheer Israa'iil ee lagu magacaabo Kan 11, waxa uu leeyahay Israa'iil falcelin ayay samayn doontaa, laakiin falcelintaasi waxay kala dashan doontaa Maraykanka, sababtoo ah waxay samayn doontaa falcelin ay suuragal tahay in gobolka oo dhan uu isla qarxo, maadaama falcelinta ay samaynayso ama ay ku rajaweyntahay Israa'iiliyiinta uu yahay mid gobolka oo dhan saameyn ku yeelan doono. Ma rabto in arrintaasi ay keda ku noqoto ama ay la yaabaan saaxiibada Israa'iil ee Washington ay ugu horeyso. Marka waxay rabaan inay hore usii ogaadaan in falcelin xoogle ay soo socoto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay waxaa si aada u wada xiriirayay oo qadka taleefanada labada dhinac uu mashquul ahaa Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Waxaa wada xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden, kuwaasoo la sheegay in khadka taleefankooda labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u tiro badan oo aana kala faaruqin. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ay leedahay wuxuu leeyahay.
Falcelinta Israa'iil samayn doonta waxay noqon doonaa mid adag, waxaana la habayn doona oo arrinta la samayn doona wadankaasi Maraykanka. Maalmo gudahood ayaana la fulin doonaa arrintaana. Waxaa isla ogolaaday golaha wasiirada ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, iyagoo sheegay in falcelin la sameeya ay qasab tahay. Sidoo kalentana waxay ku goodiyeen inay ciqaabi doonaan nidaamka Iiraan ee Tahraan degan. Mid ka mid a muxaliliinta dhinaca ciidanka ee kanaalka 13aad uu leeyahay ayaa waxa uu yidhi: haddii ay taasi dhacdo oo Israa'iil ay falcelin samayso, waxa keliya ee noo soo bixi kara waxaa weeyaan in xaaladda xun ay ku sugan tahay Israa'iil, gaar ahaan deganaanshaheeda Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in Israa'iil ay ka cabsanaysa inay falcelin samayso, sidoo kalentana ay ka cabsanayso in falcelintaasi haddii ay xoog badato ay Israa'iil u keeni karto in ay dagaal toosa gasho, iyadoo Israa'iil aysan arrintaasi xilligan diyaar u ahayn oo ay rabi lahayd oo keliya in ay gantaalla tuurto, laakiin dhankan kaleento uusan wax saameyna oo weyn u yeelanin. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu saxaafadda la wadaagay inuu yidhi: Israa'iil falcelin way samaynaysaa, laakiin waxyaabaha aan kala hadalnay waxaa ka mid ah in aysan weerarin goobo xasaasa oo ay ugu horeeyaan xarumaha nukliyeerka ay yaalaan iyo sidoo kaleento goobaha naftada lagu kaydiyo ama shidaalka laga soo saaro wadankaasi Iiraan, taasoo haddii ay dhacday Iiraaniyiinta dhankeeda ayadana ku khasbi doontay inay falcelin kala sameeyaan. Ugu dambeynna istuurtuurmadaasi ay labada dhinac samaynayaan ay keeni karto in dagaal loo simbirraxdo, Maraykankana inuu dhinac ka soo gala uu ku khasbanaan doono. Murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump oo shalay saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu ku dhiirigelinaya Israa'iil inay weerarto xarumaha nukliyerka, haddii asaga madaxweyne uu ka noqdo wadankaasi Maraykankana uu ku garab istaagi doono. Dhanka kaleenta waxaa laleeyahay Israa'iil awood keligeed umaba laha in ay duqeyn karto xarumaha nukliyerka ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Qaar ka mida khubarada dhinaca ammaanka waxay leeyihiin Israa'iil keligeed arrintaasi ma samayn karto haddii aysan caawinaad ka helin Maraykanka, iyaga oo sheegay duulaan noocaas oo kaleenta inaan marnaba looga maarmaynin in Maraykanka uu qayb ka ahaado. Dhanka kaleento Israa'iiliyiintu wax tallaaba uma aysan qaadin labadii bilood ee lasoo dhaafay wax wadahadala inay la galaan dhinacaas iyo Xamaas, waxayna aaminsan yihiin in wax walba ay sidooda kusii socdaan. Dhanka kaleenta qadiyadda ilaa hadda wax niqaasha lagama gelin, waxaana laga soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iila ayagoo leh xaaladdu weli waa degan tahay, labada dhinacna waxaa ka muuqata ismari waaweyn, qolo walbana shuruudaheedii ayay weli ku adkaysanaysaa. Oo tusaalehaan Xamaas waxay ku adkaysanaysaa wadahadal walba iyo isdhaafsiga dhinaca maxaabiista in ay ka horeeyaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay isaga baxaan magaalada Gaza, wixii markaasi ka dambeeyana la wada hadli karo. Mid ka mid a dadka dadkooda la haysto ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uusan rabin in dagaalka Gaza uu dhammaado. Waxa uuna yidhi hadalka ka soo baxay Netanyahu ee ku saabsan dagaalka Gaza waxa uu dhammaan doonaa oo keliya markay Xamaas isdhiibto, islamarkaana ay sii dayso maxaabiista gacanta lagu hayo, in hadalkaasi uu yahay hadal aan micno badan ku fadhiyin, akhlaaqdana ka dheer. Waxa uuna sheegay in Netanyahu uu ku fashilmay sidii uu u maamuli lahaa faylka ku saabsan maxaabiista la isdhaafsanayo. Dhanka kaleenta ehelada dadkooda la haysto ee Xamaas gacanta ku hayso ayaa waxaa laleeyahay waxay go'aansadeen in ay mudaaharaad aada u weyn ku hor sameeyaan guriga uu Netanyahu ka degan yahay Qudus Isniinta soo socota, markaasoo ay ku beegan tahay sanad markii uu kasoo wareegatay duulaanadii ay Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza. Dhanka kale marka aan fiirina, waxaa laleeyahay duulaanadii Israa'iil ay ka geysanaysay magaalooyinka Lubnaan ku yaala, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayaa sideeda usii socda. Saaki mar kale waa berigii duulaamo xoog leh ayay Israa'iil qaaday, halkaasi oo diyaaradaheeda iyo madaafiicdeeda ay ku garaacaysay magaalada Bayruut oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay hoy u ahayd duqeynta ee Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysanayaan. Ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay waxa uu beegsaday xubno ka tirsan Xisbullaahi oo ku sugnaa koonfurta wadankaasi Lubnaan, halkaasina waxaa laga maqlay duqeymo aada u waaweyn iyo qaraxyo meel aan sidaasi uga sii fogeyn garoonka magaalada Bayruut. Xisbullaahi waxay leedahay iyadana waxay duqeyn u geysatay saldhig ciidan oo lagu magacaabo Rama David, kaasoo ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ay degan yihiin, kuna yaala koonfur bari magaalada Xayfa, halkaasi oo ay gantaalla ku garaacday.
Iyadoo sidoo kaleentana cardaadiiqaha ka dhigtay taangiyada loo yaqaano Merkava ee Israa'iiliyiinta ay ku dhaartaan, kuwaasoo isku dayay in ay usoo dhaqaaqaan xuduudda Lubnaan ay la wadaagto dhulka Falastiin ay xooga uga haysato. Dhanka kalento, waxa ay leeyihiin xisbiga in ciidamadooda ay beegsadeen, islamarkaana ayagoo adeegsanaya gantaalada loo yaqaana Vadi 1 ay ku garaaceen xarun ciidan oo Israa'iil ay leeyihiin, taasi oo 45 kilomitir u jirta xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Dhanka kalenta, waxa ay sheegayaan Xisbullaahi in ciidamadooda ay beegsadeen dhowr taangiyada Merkava loo yaqaano, kuwaasoo isku dayay in ay usoo dhaqaaqaan dhinaca xuduudda. Waxayna sheegeen dhammaantood in ay burburiyeen oo ay awoodi waayeen ciidamada Israa'iiliyiinta inay gudaha usoo galaan deegaanadaasi. Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay qirteen in gantaalle laga soo gaday dhinacaas iyo Lubnaan ay soo gaareen gudaha Israa'iil, laakiin waxay sheegeen in badan oo kuwaasi ka mid a inay dhexda u galeen, dhanka kalentana ay soo rideen. Waxay kaleento sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta weli ay wadaan duulaano culus oo ay ku qaadayaan hareeraha magaalada Bayruut, gaar ahaan dhinaceeda koonfureed. Maanta oo Sabdi ah waxaa laga maqlayay magaalada Bayruut qaraxyo aada u waaweyn subaxii horento. Meelaha qaarna qiiqa ayaa hawada galay, iyada oo Israa'iil ay leedahay waxaan beegsanaynaa goobo ay degan yihiin ciidamada Xisbullaahi. Ilaa hadda duqeymada ay geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la leeyahay inay ku dhinteen ilaa 1000 qof oo dadka Lubnaan ah, sidoo kaleentana barakac aada u weyn uu jiro, iyadoo gudaha Israa'iilna magaalooyinkii uu Netanyahu ku goodinayay inuu nabad u heli doono dhammaantood laga wada qaxay oo ku yaala koonfurta Falastiin, dhulka Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan. Horey ayaa Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka waxa uu ugu sheegay Netanyahu inaysan suuragal ahayn in waqooyiga Israa'iil xoog loogu noolaan karo, habka keliya ee loogu noolaan karana ay tahay inay wada hadal galaan Xisbullaahi iyo Israa'iiliyiinta, markaasna dadka Israa'iiliyiinta fursad loo siiya inay halkaasi ku noolaadaan, laakiin dhanka kale inta aysan awood u yeelanaynin haba yaraatee inay xoog halkaasi dadka ku dejiyaan. Dhinacaasi Jowlaan haddii aan aadno, qolooyinka wax iska caabinta ee degan dhinacaasi Ciraaq ayaa waxay leeyihiin inay halkaasi gantaallo ku garaaceen. Israa'iil waxa ay qiratay in gantaallo ay gudaha ugu dhaceen xeryo ciidan oo ku yaala buuraleyda Golan Heights, halka ay xuduudda ka leeyihiin dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliya xoogga ku haysato iyo dhulka Suuriya. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Israa'iiliyiintana waxa ay qirteen in gantaaladaasi ay gudaha u galeen xeryadaasi ciidan, iyadoo la arkayay inuu qiiq iyo holacba halkaasi ka kacay. Waxaa la leeyahay Jolan ciidamada Israa'iiliyiinta ee degan awoodooda dhinaca difaaca aad ayay u wiiqan tahay oo wax badan iskama celin karaan, waana midda keenaysa in halkaasi duulaamo badan ay ku qaadayaan Xisbullaahi iyo qolyaha wax iska caabinta ee jooga dhinacaasi Ciraaq ee ay taageerayso Iiraaniyiinta. Dhanka kaleenta, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo maalinimadii shalay ahayd booqasho ku joogay wadankaasi Lubnaan ayaa maanta waxa uu tegay dhinacaas iyo wadankaasi Suuriya. Waxaa la leeyahay mar kale waxa uu la fadhiisanayaa maamulayaasha wadankaasi Syria, waxa uuna isku dayaa sidii la isugu aad-aadin lahaa Xisbullaahi oo maalmihii ugu dambeeyey la beegsanayay hogaamiyayaashooda dhinaca maamulka iyo dhinaca ciidanka, iyadoo labada isbuuc ee lasoo dhaafay wax ka badan 20 hogaamiye oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu weynaa ururka xisbiga Xasan Nasrallaahi ee Israa'iiliyiinta beegsadeen. Dhanka kaleenta, warar ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, waxayna leeyihiin waxaan beegsanay islamarkaana aan dilay ninkii ay Xisbullaahi u go-aaminayeen in uu bedeli doono Xasan Nasrallaahi, waa ninka lagu magacaabo Haashim Safiyadiin. Warar ka soo baxaya dhinacaasi Israa'iil waxay leeyihiin waxaa jira tilmaamo muujinaya in ay dhinteen dadkii joogay xaruntii mukhaabaraadka ee Xisbullaahi, taasoo la beegsaday maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay, qarax awoodiisa ay dhan tahay 73 tan. Sida warbixinada qaar ay sheegayaan, Israa'iil waxay leedahay waan hubnaa in ninka lagu magacaabo Haashim Safiyadiin uu dhintay iyo dadkii kaleynta ee asaga la joogay, Ee ku sugnaa hareeraha magaalada Bayruut maalinimadii Khamiista ahayd. Sida ay kusoo waramaysay jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, waxay leedahay dhammaan tilmaamaha waxay muujinayaan dadkii xaruntaasi ku sugnaa oo dhan inay dhammaantood wada dhinteen oo fursad ay ku badbaadi karaan ee aada u yar tahay. Weerarkaani ayaa waxaa loo geystay ama waxa uu beegsaday ninka lagu magacaabo Haashim Safiyadiin, kaasoo u sharaxan inuu bedeli doono hogaamiyihii ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi, kaasi oo maalinimadii Jimcada ahayd 27-kii bishii Agoosto ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku beegsadeen asagoo jooga hareeraha magaalada Bayruut. Waxaa jira warar sheegaya in ninka la yidhaahda Haashim Safiyadiin uu halkaasi ku sugnaa, isaga iyo qaar ka mida mukhaabaraadka xisbiga ay leeyihiin, gaar ahaan madaxa mukhaabaraadka xisbiga ninka lagu magacaabo Murtada. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay halkaasi waxaa joogay ninka la yidhaahda Maxamed Rashiid Skafi oo ah hogaamiyaha kooxda dhinaca isgaarsiinta Xisbullahi u qaabilsan. Dhanka kalentana waxaa laleeyahay Israa'iil halkaasi waxa ay ku beegsatay gantaallo laga soo gamay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiinta ee loo yaqaana F-35, iyagoo adeegsaday gantaal awoodiisa ay ahayd 73 tan. Israa'iiliyiintu waxay ku faanayaan in aysan jirin fursad uu ninkaasi ku badbaadi kara, laakiin ilaa hadda xisbiga arrintaasi kama uusan hadlin. Saxaafad madax bannaan oo soo gudbisay haba yaraatee ma jirta iyadana, iyadoo ay 24 saac badan ka badan kasoo wareegatay xilligii duulaankaasi uu dhacay oo ahayd maalinimadii Khamiista ahayd, ayaa warfiidiyeenada caalamka iyo dhinaca siyaasadda ragga falanqeey waxay leeyihiin hadduu ninkaasi dhiman lahaa, Xisbullaahi mar hore ayay sheegi lahayd, mana aysan qarin lahayn. Sababta Xisbullaahi haddii ay cid dhimashadiisa qarinayso, waxa ay qarin lahayd hogaamiyahoodii Xasan Nasrallaahi oo 18 saacadood oo baaritaana kadib ugu dambeyn ay ku dhawaaqeen ninkaasi inuu geeriyooday. Marka waxaa la leeyahay maba jirto sabab ay Xisbullaahi ku qariso nin aanan jago weyn haynin, islamarkaana a murashax, ilaa haddana aan la caleymo saarin. Sabab ay u qarisa ma jirta ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed rag asaga ka awood badnaa oo ay kamid ahaayeen Fu'aad Shukar iyo sidoo kalenta Xasan Nasrallaahi ayaa dhammaantood waxaa la sheegay in ay wada geeriyoodeen, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Ibraahim Caqiil. Marka waxay leeyihiin warfidiyeenta caalamka, marka laga soo taga sheegashada Israa'iiliyiinta ee ku saabsan ninkaasi in ay beegsadeen ama ay dileen, dhanka kaleenta ma jiro wax caddayna oo muujinaya ninkaasi inuu dhintay. Haddii uu dhiman lahaana Xisbullaahi goor hore ayay sheegi lahayd, oo suuragal ma aha in wax ka badan 48 saacadood ee Xisbullaahi ka aamusto mid ka mid a hogaamiyaashoodii ugu muhiimsanaa oo la dilay, wayna soo bandhigi lahayd ayaa la leeyahay. Dhanka kale intuu warar soo baxay waxay sheegayaan in Xasan Nasrallaahi oo ahaa hogaamiyihii urarka xisbiga la aasay. Wararka qaar waxay leeyihiin maalinimadii Jimcada ahayd ayaa la aasay, laakiinse ilaa hadda saxaafadda iyo dadka caadiga ahba waa laga qariyay goobta ninkaasi lagu aasay, iyada oo ay jirta cabsi ku saabsan in Israa'iil ay beegsan karto oo ninkaasi meydkiisa ay suuragal tahay inay soo saaraan islamarkaana ay beegsan karaan. Sidaa daraaddeed xisbiga waxa uu go-aansaday ayaa laleeyahay ninkaasi inuu ku aaso meel aan cayinayn ama aan la aqoonin, saxaafadda iyo indhaha caalamka oo dhanna laga qariyo. Waa warar soo baxay, laakiin ma aha kuwa hubaala oo laakiin waxaa warinaya qaar ka mida saxaafadda oo arrintaasi sheegaya. Dhanka kale, haddii aan aadno doorashada waddankaasi Maraykanka, labada murashax ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris waxaa la leeyahay si aada ayay isugu dhow yihiin labadooda, oo markii la fiiriyo ra'yil caamka ama ra'yi ururinta laga sameeyey dadweynaha wadankaasi Maraykanka, waxay muujinayaan in labadoodaba ay soo gaareen 50 iyo 50, taasoo doorashadani ka dhigaysa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ama loolankooda ee ugu cuslaa ee wadankaasi Maraykanka ka dhacda sanadihii ugu dambeeyey. Hal bil oo keliya ayaa naga xigta in doorashada wadankaasi Maraykanka loo dareero, iyadoo 5-ta bisha Novembar la rajeynayo in doorashada wadankaasi Maraykanka loo dareeri doono oo dadweynaha Maraykanka ay sanaadiiqda wada aadi doonaan. Labada dhinacba waxay aada u xoojinayaan ololahooda dhinaca doorashada, oo qolo walba waxa ay rabaan isteydyada ama magaalooyinka aan dhinacna raacsanayn, ama Jamhuuriga ama Dimuqraadiga aanan kala raacsanayn, inay dhinacooda soo marsadaan, iyagoo ballanqaadyo aada u tiro badan markaasi u sameynaya. Tusaalahaan, Donald Trump waxaa laleeyahay waxa uu rajeynayaa in uu codad ka heli doono dadka cadaanka ah ama cadaannimada ee madax martay ee wadankaasi Maraykanka ku nool, halka Kamala Harris la leeyahay waxay rajeynaysaa in ay codadka ugu tirada badan ka heli doonto dadka Afrikaanka ah, kuwa indhayarta ah iyo sidoo kaleenta dadka soo galootiga ah, kuwaasi oo ay rajeynayso in codadkeeda ugu tirada badan halkaasi ay ka heli doonto. Trump maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay in uu codadka ugu tirada badan ka rajayn doono inuu ka helo dadka Yuhuudda ee wadankaasi Maraykanka ku nool, iyadoo sidoo kale intana la leeyahay dadka Afrikaanka ah waxay u codayn doonaan gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden maanta uu hadlay waxa uu sheegay weli inuusan kala ogeyn haddii doorashada wadankaasi Maraykanka ay ku dhammaan doonto si nabadgelyo iyo haddii kalento, iyadoo taasi ay calaamad u tahay in dadka Maraykanka ay wadnaha farta ku hayaan, gaar ahaan haddii laga adkaado madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, kaasoo laga cabsi qabo haddii laga adkaado in taageerayaashiisa ay qalalaaso sameeyaan sidii dhacday sanadkii 2019-kii, markaasi oo taageerayaasha madaxweyne Trump ay u dhaceen Capitol Hill, oo ah aqalka Koongareeska meesha uu fadhiisto iyo Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka looga taliyo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadeena aan maanta idinkugu talagalnay. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.